Halkani waa Cejiida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha kinaalka waxaanu xasuusinaynaa subscribe, like iyo inay faallo ama wixii ay tala bixinayaan noogu soo qoraan commentiga. Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo maanta hadlay wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye markuu joogay uu tegey gobolkii Sool ama magaaladii Laascaanood, mar labaad hadduu soo noqdo la doortana ay Somaliland oo dhan kala tegi doonto. Muxuu uga jeeda talo hadalkaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkanu hore ayaan uga mahmaahado. Waxaa la yidhi inan baa islaam baa waxaa la yidhi inankeedii hadli waayey, inankeedii ayaa hadli waayey. Dabeedna shiikh iyo shariif baa u tagtay: "Ilaahu inanka iga hadli, ilaahu inanka iga hadli." Waa nin weyn markaa. Dabeedna markii ay in badan ducaynaysay ayaa laga aqbalo, wuu hadlo, wuxuu le: "Yaa hooyo, maku waxeeyaa?" buu ku yidhi. "Ilaahu iga aamusii," bay tii, "Ilaahayow iga aamusii." Maxamed Cali horta waa tabtaa aan kuu sheega, horuu u hadla, weliga maalin buu hadla, maalintiina waa lagu kala dareero, waa ogey oo markhaataad ka ahay. Markaa wuxuu yidhi, hooyade waxay igu tidhi: "Habar Awal Ciise Muuse ka qaado, xalaale waxooda kale waxba waktiyaanu kaaga lumin." Mala abtiyaasha amaan buu islahaa ama wuxuu yala higsanayay. Beri baa hadal la yar gogooyo Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, Dacarbur wuxuu ka yidhi: "Ciise Muuse gob baa tihi, gob." Dabeedna reerka muddo dhan bay daba socoto. Waxay odhan jireen: "Adigu inaadu gob nahay dee Maxamed Ibraahim Cigaal baa sheegay, idinku dee intiina kale kusoo tartama bahasha." Marka taas waa iska kaftan. Marka wuxuu yidhi hadduu yimaado uu soo noqdo xisbiga Kulmiya, Somalilandna waa kala tegeysaa, Soolna waa tegeysaa. Waxaan leeyahay, adigu haddaad timaaddo, ninkaa kastaa u hadlaya, dee taadaa lagu kala dhaqaaqaya. Midda labaad, hadalkaas wuxuu u muuqdaa rajo xumo iyo itaal darre iyo tahliwaa iyo wuxuu u muuqdaa itaal darre ka muuqata oo ay waxba utaag heli waayeen. Caawa waxaad arkaysay Burco dhulkii ku ay suleen calamadii xisbigan liimiga ah. Waad arkaysa caawa dee Burco saasaa looga wada masaxayay ya dadkii.
Calamaanta horta la dejinaya caawa maxay ahaayeen?
Kuwii Wadani baa la dejinayay, kuwii Kulmiyena waa la saarayey. Sareyowba nuqsaamow aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaare baa ka dhacday. Waxa weeye markay soo dhaqaaqaan baa cid waliba ee waxoogaa yare qaxwaha Ilaahay uga calfa ay ka cunaan dadku. Waxay la yaabaan nimankaas waxay wax ku doonayaan oo ku khudbadaynayaan. Waxaad arkaysaa, waxaa la imanka la sheegaya nimanka dhisan la yidhaahdo ee sirdoonka Soomaaliya iyo xisbiga Waddani ay iska kaashanayaan in dadyowga ka soo qoraan wax la saaro oo laga saaro Facebooka, laga saaro Facebookyadooda, baraha bulshada o dhan laga saaro. Waa bilaabantayoo kii Ibraahim Caydiid iyo kii Dirirba waa la saaray dee.
Kaagana miyaa loo soo socdaa?
Kayga uma iman kar, miyuma iman karaan? Agtiisa ma soo mari karaan. Waxaa ku xidhan sunta kaga ilmaysiisay huwanta ayaa ku xeeran, mana soo agmari karaan, mana iman karaan. Waxaa lagu leeyahay ninka sheekada ay kala xidhiiyeen waa Fahad Yaasiin. Horta anigu xogtaasaan idin hayaa. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland danaynaysa Somaliland inay u diyaargaroobaan arrinkaa. Xalaale wixii asalamta ahaa ka harsanaa meesha kastay joogaan iyana waa inay soo diyaargaroobaan. Nin waliba booshkaagi iyo qorigaagii soo qaado, anigu waa soo qaata. Waxa weeye xaaladdu waxay taagan tahay Somaliland waa jiraysaa iyo ma jiraysay taagan tahay. Waxay wax ku doonayaan nimankaas dee way muuqataa.
Waaya, inkastoo warkaagu ka horreeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay soo saartay baaq iyo war-saxaafadeed ay ku cambaareynayso Hadalkii Fiqi ahaa doorashada annagaa ka war hayno kormeereyna. Baaqa waxay ku sheegeen in ay Somaliland xor tahay oo iyadu shaqadeeda qabsato, ninkaasina uu xukumi kari laayahay 4 kilomitir oo madaxtooyada Soomaaliya ka baxsan. Bal ka warran arrintaa.
War hadalka Fiqi aniga wax culaysa iguma hayo. Hadalkaasi waa iga gee, iga gee weeye. Hase ahaatee waxaan kugu celinayaa oo dee mar hore kuu sheega, cidda ay xidhiirka ka qaataana shidaalka ka qaataa waayo, cidda khayradoonka u dirtay waayo, cidda muusanowga u dirtay waayo, waa lagu yaqaantee. Waad arkaysaadoo saacad kasta de marka madaxda wadani iyo kuwa Soomaaliya de ma kala maqnaa, ama Nairobi meesha la yidhahdo ku kala war qaataa. Waxaa kaloo ay jirtaa dee meesha dhaqaalaha ugu badan ka soo galaa waa iyaga, waa dowladda Soomaaliya iyo nimanka soo qaadaamaa waa G21, nimanka ma la magac baxay. Nimanka waxaa ka mid ah, waxaa guddoomiyaha waa Farmaajo, Cabdiweli Gaas, maxaan ku lahaa, Cabdirashiid Faarax Macalin, Axmed Madoobe, waa lagu yaqaanaa. Intooda kalena Yurub iyo meelahan iyo Amerikay joogtaa. Nimankaasu saasay u wareegayaanoo waxay leeyihiin barnaamijkoodu waxa la yidhaahdo magac loo sameeyey, magac waxa la yidhaaha Daarood Xoreyn. Daarood Xoreyna adigu meelay ka timi garan maayo. Waxay leeyihiin Daarood hees xoreeyo. Sidoo kale waxaan ka warhayaa in ay dowlad deegaanka Soomaalida ay iyagana ay ka wadaan hawshaas oo kale, oo ay u direen dad ay leeyihiin waxaan u baahan nahay dad mambarahoo aanu wax ku aamino oo dee dadka kiciyo, oo waxaa la yidhaahdaa Tolaay baa la yidhahdaa, Tolaay ayaa la yidhahdaa magacooda.
Ma nimankan programka wada Tolay leedahaa?
Haa, Tolaaya Daaroodey baa la yidhahdaa.
Waaya, maamulkii cantatabka ah ee bariga Laascaanood waxay soo saareen waraaq cabaad ah oo ay leeyihiin maxaana looga reebay shirkii maamul goboleedada ee wadatashiga Xamar ka socday. Wax dheer bay qoreen, sidaa iyo sidaa haddaanu eegnay xaq baanu leenahay. Bal arrintaa ka warran.
Waxa weeye maamulkaasu dee nimankaa maagi maayo, waa innaga dad reer Somaliland. Waxaana u cabaadiba yaa la keenayo Somaliland warqaddii furista dee Soomaaliya ka haysata, iyagana warqaddii furista dee innagaa ka haysata. Meelay tegi karayaan horte ma jirto. Walow inagu iminkaynu ka gudubnay oo aynu hawlaha dhaafnay oo aynu caalamkii si toosa ugu xidhanay oo ula xidhiirnay oo ay xukuumaddanu qaaday tallaabooyinkaas, oona markii ugu horreysay ee aynu wax la taaban karo aynu gaadhnay. Marka waxaa weeye walaba waxba ha xiiqina, waxaan leedahay hadalka iyo tawaawucu yaanu ka kii raacin baan leedahay.
Waaya, maxay tahay macnaha ay leeyihiin Hargeysa na xukumi mayse, haddana Xamar oo aan doonayn ay isugu xidhxidhayaan, isugu qasbayaan? Maxay tahay?
Waalan yihiin baa ku sheegaya. Hargeysa na xukumi mayse bay leeyihin, Garowana na xukumi maayo bay leeyihin, maamul goboleedada ka sukeeyana na xukumi maayo bay leeyihin. Iyagoo aan kawba joogin ayay yidhahdeen Xamar baa waa inaan maamul goboleedada xitaa Xamar aan weli gaadhin, waa inaan adigu toos halkaa noolaga xukumaa bay yidhahdeen. Hadalkan caawa waxaa soo kiciyey Axmed Madoobe baa meeshii kaga muusanaabay hala ansixiyo Khaatumo ya.
Shirkii madatashiga ee Xamar.
Wadatashiga Axmed Madoobe baa ka yidhi, de waa lagu qosla kawladee. Waxaa lagu yidhi Jahawiyaa waayey saddex maamul oo Soomaalida ugu fara badan ayaa waayey saddex maamul oo uu kala yeesho. Kow, Daarood baa saddex maamul yeelanaya. Waxa weeyaan gobolka la yidhaahdo uu joogo Axmed Madoobe la yidhaahdo Jubbada Hoose, dee waxay ku joogaan xoog. Dadka alihina waxay ahaayeen dadka aadaniska laga tirada badan yahay.
Xoog bay dee ku qabsadeen. Soomaaliya hadday isugu timaado, dee waxaa la isugu imanayaa oo waxa weeyaan waa khasab, nina dee yeelan maayo. Axmed Madoobena wuxuu ka yimi dowlad deegaanka ayuu ka yimi. Xitaa dee maaha cawliyahankan Afmadow degan, xitaa maaha dee ya maaha. Dhinac Cumar Jeesoo hore u joogi jiray oo beriga halkaa tegey, isaguna dee waa nin reer Cabdillah weeye oo ma wuxuu ka tegey halkan uu ka tegey.
Markaa riya maalmeedkan qolada goormay ka baxaysaa?
Waa waxa weeyaan waa asco. Waxay leeyihiin saddex maamul baanu doonaynaa haddaynu nahay beelaha Daarood. Waa G21, waa fikirkooda iyo caqligooda ay ku dhaqmaan iyo waxaa la yidhaha Daarood xorayn. Markaa dee marka kuusoo gebagabeeyo, dee meeshii gasiirad bay noqotay. Labadii buurood ee Laascaarood dadkii wuu dhaafi laaya. Buurtee markuu gaadhaabuu buurta Goojacaduu ka soo noqonaya, tii kaloo imanaya. Wadigaa arkaya waxa la yidhahda soo dhoweyn baa gebigoodii baa ka dhigtay, digada ka dhigtay. Shalay oo guddoomiyey nin iyo naag isqabana la soo dhaweeyey. Maxaa ku jira nin iyo naag isqabo wada socday oo ka yimi? Adigu cuqdadan nimankan halkaa gaadhay cidina ma oga, adiguna ma ogin, nagumana jirto. Adigu waxaan u naqaanaa dee dad noogu xigaan u naqaanaa, laakiin heerkooda wuxuu marayaa in ilaa garaad ilaa loo soo ambabaxo nin iyo naag isqabo oo wada socda. Yaa shalaydii baa Facebooka ku soo qoray ninka, anigu iminka ma xasuustee, ninkaa waa salaamaya. Wuxuu yidhi camalaantu heerkeeda gaarsiisay, maantaanu xitaa nin iyo naag isqabana soo dhaweynay buu yidhi. Dabadna nin baa meesha yimi oo uu ka gebiyey. Wuxuu yidhi Burco iyo Hargeysa waniga degada ka dhigay, wadagii weerarka ku qaadnay, gabadhii say wadarkii say u eegeysay. Kolle caqligaasu kii dhaka ballaaneed buu ahaaye, Jaamac Siyaadna ma ahayn, Barar Sabana ma ahayn. Waxaan filayaa inuu ahaa ninkiisa u hadlayay qolada dhaka ballaadh la yidhaahdee, ugaadhyahanunbuu adigu ahaa. Ila wuxuu yidhi xinna ninkii la odhan jiray ugaadhyahan hadduu gaali ahaan lahaa taataa buu ahaan lahaa, taataa gabshiiku xagga dambe ka saarayay moogta. Intaas waa kaftan saaxiibayaal.
Maxad cilmi baadhis oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ayaa la sheegay oo dalka Maraykanka uu leeyahay, dalka Maraykanka ku yaalla, inuu markii ugu horreysay soo qaatay maabka qariiradii Somaliland ay ka muuqanayso ku sawiranta maabka adduunka. Si caadi ay u falanqeeyeen, waxay kala saareen maabkii Somaliland iyo Soomaaliya kala jareen. Ka Somaliland dal caadi ah maabkiisa ayay u qoonsadeen. Bal arrintaa ka waran.
Maabkaasu dee waxba ma qaldin. Dadkan imanka maanta nool dee wax badan baa u dhiman. Somaliland dee waxay ahayd dowladdii ugu horreysay, fers ugu horreysay bay ahayd ee calan qaadata dee ee ka xorowda gumaystayaashii reer Yurub. Ya waa dowladdii ugu horreysay. Saasay dowlad ku tahay. Taasaa intuu UN-ku fadhiistay oo uu ka shiray ayuu aqoonsaday dee Somaliland. Xataa qoladan kale aan cid aqoonsatay ma jirto, keennii bay ku shaqaynayaan. Bal adigu dib u raac, dib u baad, 17 dal ayaa oo Afrikaanaba ugu horreeyey ayaa aqoonsaday. 17-kaa dal ciday aqoonsadeen weydii. Israa'iil ciday aqoonsatay weydii. Waxaad weydiisaa Ingiriisku inaga kacay cidduu aqoonsaday weydii. Taariikhdaadu dib u raac, meel kasta tag. Intaas oo dhan 33 dowladood oo isku mara oo aqoonsada waxay ahayd Somaliland ayay ahayd. Dowlad kale oo aqoonsada may jirin. Maamul hoosaad bay lahaayeen qoladan koonfurta. Hadda eeg, markaa saddex xisbi baa inaga ka jiray halkeeda, iyagana hal SYL baa jiray oo dee ahaa urur gobonimo doona buu ahaa. Innagana saddex baynu ahay. Saasaynu dowlad buuraa ku ahay. Tuu soo qaatayna dee waa taa madxafka Ingiriiska dee taallaa iyo meel walba. Marka dee maabkaas waxba ma qaldine. Hadda waxaa soo cusboonaysiiye uun waa heshiiska MMU-ga oo dunida ku yeeshay saamayntii ugu ballaarneed abid intii la joogay. Dee saasay maabku sax ku yahay. Kalaan kugu daraya waxa weeye, waad aragtaa Maraykanka wuxuu ka soo guuriyay Jabuuti. Sababtu Berbera u imanaya Iyo waa inuu Berbera iyo Baabalmadab aan cidi uga horreyn. Jaynihii baa iminka waxaa lagu leeyahay isla soo dalbaday. Hindiyaad ogey, Jayni wuxuu doonayaa isaguna inuu xidhiir inala soo sameeyo.
Jaynuhu waxaa caddayd oo mar hore yidhi 1 bilyan oo dhaqaalahana qaata, xiriir wanaagsanna waynu la sameynaynaa, ee Taiwan waddanka ka saara. Arrintaa madaxweynuhu uu ka diiday.
Waa laga diiday, ha.
Sidaad u aragtaa bal?
Waxaan u arkaa inaanaan wax reer bariga soo dhaweysan gebigoodaba. Waxaa weeye Maraykanku Jabuuti markabkaa qule markabaa ka jooga dee ka jooga China, kiibuu uga soo guuray, uga yimi dowladdii. Dee halkan cidina kaga soo dabageli mayso mar hadduu uga soo dheereeyey uu yimi dowladdii. Midda kale dee China ma waxaad doonaysaa inuu wuxuu inoo qabto inagaga dhigo dayn oo aynu madax furasho uu inoo qabsado? Airportkii maxaan ku dhahdaa Uganda isagaa haysta, Entebbe airport. Jabuuti oo dhan bay u deldeleen, Etoobiya oo dhan baa u deldelo, ilaa dhaanka ku jira, ilaa waddooyinka u sameeyey. Waxaa la ogaaday in wixiisu ay yihiin madax furasho. Kow Nigeria ayuu isla xidhiir la sameeyey, way ka diideen oo waxay ku yidhaaheen warhaan bihaan niyo waxba ma ku kala qaadanaa. Deeg dekadda Lagos baa la doonayay inuu sameeyo, lacagtii ku qiimeeyey. Waxay ku yidhahdeen intaana waad bixinanaa, intaana saas hagbad nagaga gor. Wuu diiday, wuxuu yidhi anaa idiin wada samaynaye, aniga lacagtayda uun aan yar yar ku qaato. Dee way ka diideen, aniguna saasaan ku diidnay. Ma inuu ina deldelaa baa doonaysaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.